الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadii sagaalaad waxaan ka soo hadalnay acdaartii oo qofka inuu afuro loo ogolaa ayaanu waxaan kaga hadalnay safarka. Safarkii ayaan u qaybinay safaru aaca iyo safaru lmacsiya. Safaru aaca macnaha isaga doodba kama taagnaan nidhi, laakiin safaru lmacsiya ayaa dood ka timid. Laba qowl ayaa meesha soo gashay. Qowl Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Shaaficida oo waxay yidhahdeen maya, ninkan macnaha waa looma ogolo inuu macnaha afuro, maxaa yeele safarkiisa ayaa ah safarulmacsiya. Qowlna waxay yidhaahdeen Xanafiyada iyo qaybka Daahiriyada, waxay yidhaahdeen maadaama Ilaahi subxaanahu watacaala uu u ogolaaday way u bannaan tahay. Xalaqada marka sagaalaad waxaan dul istaagi doonaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala acdaartii qayb ka mid ah idan oon mar horena macnaha soo ballan qaadnay inaan dul istaagi doono. Waxaa ka mid ah marka acdaartaas iyadana gabadha uur kale, gabadha nuujinayso, ayadana macnaha waa loo ogol yahay haddii ay u baqdo nafteeda ama ay u baqdo ilmaheeda. Taas ayaan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala xalaqada sagaalaad. Gabadhan macnaha xaamilada ah ama gabadhan murdicada ah oo nuujinayso, laba xaalo mid: imaa inay ayada nafteeda u baqdo wa imaa inay ilmaha u baqdo. Haddii ay macnaha dee qaabka ay nafteeda ugu baqayso maxay tahay? Gabadhan macnaha waa gabar uur leh, haddii ay soonto dacfi iyo dhibaato ku imaanayso, dhibaatadaasna waxay ka baqday inay u gudubto ilmihii caloosha ku jiray oo baahidii iyo oonkii iyo ay macnaha dhibaatada u gudubto, ama ay nafteeda bes ayay u baqday. Waa la kala qaadaya marka labadaas. Haddii gabadhan ay hor labadaba macnaha si guud ahaan inay macnaha afurto waa la ogol yahay, oo gabadhan inay iska afurto oy hadhow dib ka qadayso oo intii ay afurto ay dib ka guddo waa loo ogol yahay. Waxaa shardi ah Ramadaanka kale inuusan ku dhalan iyadoo lagu leeyahay. Dad badan arrintaas way sameeyaan, dumar badan ayagoo macnaha lagu leeyahay oo soon lagu leeyahay ayaa soonkii kale ku imaanaya. Arrintaas sax ma aha, waa qoftaas macnaha waa khatar waay, waa dembiilo weyn waay. Waxaa loo baahan yahay marka Ramadaankan markuu dhammaado 11 bilood kalaad haysataa, soo maha? Waxaa laga yaabaa muddo yaroo kooban inay ku dhaaftay ama bishii dhanba hadday rabtaaba ha noqotoba, haddii la rabo maalin haddaad macnaha dee asbuuciiba macnaha laba maalin aad gashato way kaa dhammaanaysaaba, adoon tii kale gaarin, bal usii dhoweynba Ramadaanka kale adoon gaarin bal aadan u dhoweyn ayay kaa dhammaanaysaa. Waxaa shardiya marka labadooda waa la ogol yahay inay afuraan, laakiin waxaa la isku haystaa oo la leeyahay culimmada qaarna ay leeyihiin gabadhan way macnaha way qadaynaysaa maalmihii, kadibna icaam ayay ku daraysaa. Qolana waxay yidhahdeen maya, way qadaynaysaa, wax kalena lagama rabo. Laakiin macnaha inay u bannaan tahay inay afurto dood kama taagno. Waxaana loo daliilsanayaa xadiis ama athar dheh: in Allaha wadaca can ilmusaafiri alsawm wa shatru asalaat wa can alxubla walmurdic. Ilahi subxaanahu watacaala, Ibnu Cabaas ayaa macnaha nebiga sala Allahu alay wasalam yidhi, Ibnu Cabaas ayaa xadiiskaas warinaayo, Ilaahay subxaanahu watacaala nebigiisa wuxuu u dhaafay qofka musaafirka ah iyo qofka gabadha macnaha uur kale iyo gabadha macnaha nuujinayso in ay macnaha soonkii ay afuraan. Musaafirka macnaha waxaa loo dhaafay isaga soonkii iyo shatru salaad, salaaddii macnaha rubaaciyada ahayd laba loo ogolay. Maxaa yeele qofka markuu musaafir yahay salaadaha rubaaciga ah laba tukanaya. Waa macnaha arrintaas waxay ka dhigan tahay diinteenna macnaha Sidii ay u tahay diinu samxi, mar kastaba ay fudaadka u garab taagan tahay. Macnaha diinta macnaha de waa diin saas, waxaasoo dhan macnaha waa war shaydaan dhegaha kaaga shubay waaye. Ee haddii aad wanaag rabtid, haddii aad nabadgelyo rabtid, haddii aad raxmo rabtid fi dunya waalaakhira, diintaada macnaha ayay ku dhex jirtaa. Haddii aad waali rabtid inaad adduunyadan ku wareerto, adduunyada ku dulaysanaato, aakharana aad macnaha dee Ilahay caradiisa aad la kulantana, diintaad ka leexanaysa, aday ku taala. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ka dejiyey musaafirka asawmu wa shatru salaat, soonka iyo salaada nuskeed. Gabadha uur kale iyo gabadha murdicada ahna soonka iyagana waa macnaha inay afuraan waa loo ogolaaday. Waxaa la isku haystaa marka, taas dood kama taagnaba, waxaa la isku haystaa oo culimmada macnaha khilaaf macnaha ay ku leeyihiin, gabadha murdicada iyo xaamilada hadday afuraan maxaa laga rabaa? Qado bes miyaa laga rabaa mise wax kalaa laga rabaa? Qowlka koowaad, ilaa shan qowl oo kale ku jirta. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay waxaa laazim ku ah in ay macnaha icaam can kuli yowmin icaamu miskiin, walaa qadaaca calayhima, wax qadana lagama rabo. Arrintaas macnaha Ibnu Cabaas ayay ka timid min ariiqayni, ariiqu can Cikrama iyo Saciid ibn Jubayr. Saciid ibnu Jubayr. Cikrama qaala wuxuu yihi, qaala Ibnu Cabaas fi qowlihi tacaala wacala aladiina yutiiquunahu fityatu tacaamu miskiin ahbatat lilxubla walmurdic. Arrintaas macnaha waxay ku saabsan tahay gabadha uur kale iyo midda murdicada ah. Saciid ibnu Jubayrna wuxuu leeyahay aayaddan, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy Ilahi subxaana wa tacala wuxuu u rakhisay oo u ogolaaday, u fududeeyey waayeelka, qofka waayeelka ah oon awoodi karin inay soomaan in ay macnaha fidyo bixiyaan, fidyo inay bixiyaan. Qowlkaas marka wuxuu leeyahay fidyay bixinayaan, halkaas ayuu ka cuskaday. Qowlka kale wuxuu leeyahay Ibnu Cumar, faruwiya Naafic canhu can ibni Cumarin anahu qaala alxaamilu ida khashyat calaa nafsiha, gabadha uurka leh haddii ay nafteeda u baqdo way afuraysaa, wa tudcimu walaa qadaa calayha, fidyay bixinaysaa, wax qadana lagama rabo. Qowlka labaad wuxuu leeyahay gabadha xaamilada ah way afuraysaa, laakiin maalintii intay afurtayna waa laga rabaa, icaamna way ku daraysaa. Wuxuu leeyahay maalintii maalmihii way soo gudaysaa, icaamna waa laga rabaa. Markaas macnaha waxaa loo kala qaadayaa may qolka labaad wuxuu u kala qaadaya gabadha uur kale, wuxuu leeyahay gabadha xaamilada ah way afuraysaa, wa taqdi, maalintiiyay soo gudaysaa, maalmihiiyay soo gudaysaa, laakiin icaam iyo wax kale lagama rabo, laakiin waa laga rabaa maalmihii ay afurtay. Qowlkaas waa madhab lmaliki fi lmashhuur cindahum wa qowl lishaaficiy. Shaaficiyadana meeshaas qowl ayay ku leedahay, waxayna daliilsadeen, waxay yidhahdeen uurku waa mutasil wuxuu ku yahay bilxaamili. Gabadhan uurka leh haddii ay nafteeda u baqdo iyo haddii ay ilmaheeda u baqdaba isku meeshi le waa. Maxaa yeelay falkhawfu calayhi kalkhawfi calaa bacdi acdaahi, cunuga cabsi ay u qabto, hadday u baqdo cunuga waxay la mid tahayba xibnaheedii qayb ka mida inay u baqday. Idan marka wax macnaha hadee la kala saari karo oo la kala bixin kara ma lahan, ama cunuga ha u baqdo ama ayada nafteeda ha u baqdo, maalintii ayaa laga rabaa inay soo guddo maalmihii ay afurtay, wax laakiin icaam iyo lagama rabo. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay waa la kala saaraya in ay u baqday nafteeda ama ay u baqday ilmaheeda. Haddii ay nafteeda u baqdo way gudaysaa maalmihii, wax kale lagama rabo. Haddii laakiin ilmaheeda ay u baqdo maalmihiina way gudaysaa, icaamna waa laga rabaa. Maxaa yeelay ayada ma ahan, ayada loo ogolaaday Haddana macnaha waxay u dhaaftay hayrkeeday u dhaaftay. Waxayna daliilsanayaan gabadhan haddii ay nafteeda u baqdo waxay la mid tahay bixukmi lmariidi, ama haddii ilmaheeda ay u baqdo waxaa laga rabaa in ay macnaha qadihiina maalmihiina ay guddo, maalmihiina inay guddo, icaamna ay bixiso. Maxaa dhacay? Waxay macnaha dee u baqday nafteeda uma baqina, keyrkeeday u baqday. Xalaqadii sagaalaadna insha Allahu tacaala halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.